Horn Cable TV.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya faray inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda. Wasiir Cabdulqaadir ayaa soo dhigay qoraal bartiisa Facebook kaasi oo kula hadlayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi: cidna looma ogolaan karo inay ciidamadu u adeegsadaan danahooda siyaasadeed. Waxaase sidoo kale uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda, isagoo soo qaatay qodobka 129aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo caddeynaya in ciidamada looga baahan yahay inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda. Wuxuu intaa hadalkiisa ku darayaa: waxaa jira waqti kala guur ah oo iminka lagu jiro, waa in ciidamada sharciga ay ilaaliyaan islamarkaana u hoggaansamaan xeerarka anshaxa ee ciidamada qalabka sida. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, waa inaysan qaadanin amar walba oo hareer marsan sharciga. Warka ka soo yeeray wasiirka waxa uu imaanayaa xilli dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya laga yaabo inay isku adeegsadaan awoodda ciidan, islamarkaana ciidamada qalabka sida dhexdooda la iska horkeeno. Balse hadalkiisa ayaa xoojinaya hadalkii shalay kasoo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku aadanaa in ciidamada aysan ka amar qaadan karin madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas beddelkeedana ay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhiban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.